Weeye loogisi miyaati loogisiga ayaa maalba neef lagala haraa oo libaaxu kala haraa, kaasaa inta gadaal u dhowraan ayay iska sii socdaan. Loogisi miyaad tihiin maalba dhiiggiina hortiina in lagu daadiyo, adinkuna aad madaxnimo sheegataan? Maxaa idinku qasbayo? Maxaa idin cadaabayo? Waxaa weeye dunida Ilaahay maamul goboleed kaamil aad noqon kartaan. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa Radio Daljir. Arrintaas haddaan ka hadlo, waxaa weeye arrintaas waa arrin ugub ah oo fool xun oo xasuuq shacab ah oo dhibaato ah. Marka arrintaas waxaan la qaybsanayaa waxgaradka iga horreeyey oo ka hadlay. Marka waxaan leeyahay arrintaas maamulka Somaliland waxa weeye ummadda Ilaahay waxay ku wada socot wanaag iyo wax isu sheegid iyo dimuqraadiyanimo iyo si ma taqaannaa sinaan ah iyo ismaqal baa lagu wada socdaa, laakiin ma ku socon karto dad ummad ah oo meel degan lama qasbi karo, lamana waxayn karo, waxaysan rabinna sanka loogama toli karo. Dad shacab ah oo mudaaharaadayo oo dadkoodii la dilay iyo xumaanta lagu samaynay ka mudaaharaadayo inay xabad la dhaco, oo maanta hal qof bay ka mudaaharaadayay ay maanta dhowr iyo toban qof marayaan, waa arrin aad iyo aad fool xun oo la qaadan karin wey. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inuu arrintaas ciidamadiisa inuu kala baxo, dadkaasna uu u daayo xorriyadooda, wax allaala wixii meesha ku dhintayna uu magtoodii iyo dhiigoodii bixiyo ayaan ugu baaqaynaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadkaas la isirka ah ee Somaliland ku jiro, ama wasiirre ka ah ama xildhibaane ka ah ama maxaa ku dhaha mas'uuliyiin ka ah, waxa weeye ee fiirsanaya maalin walbo, waxa weeye loogisi miyaati loogisiga ayaa maalba neef lagala haraa oo libaaxu kala haraa, kaasaa inta gadaal u dhowraan ayay iska sii socdaan. Loogisi miyaad tihiin maalba dhiiggiina hortiina in lagu daadiyo, adinkuna aad madaxnimo sheegataan? Maxaa idinku qasbayo? Maxaa idin cadaabayo? Waxaa weeye dunida Ilaahay maamul goboleed kaamil aad noqon kartaan. Waxaa weeye haddaad adinku is aqoonsataan, dadka Ilaahay iyo ummadda Ilaahay iyo adduunku waa in aqoonsanaya. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ayakana, waxaan leeyahay damiirkiinu ha shaqeeyo, damiirkiinu ha shaqeeyo, kana mataqaana kana waantoo maalin walba inaad dhiiggiina fiirsataan oo dhiiggiina aad fiirsataan sidii xoolo dabeerdibeerkii asaasta u fiirsaan, aad ka dhaqaajisaan dadkiina maydkiisa aad maalin walba fiirsanaysaan. Arrintaas wax fool xun weeyo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, waxaan la wadaagayaa odayaashii, ugaasyadii, boqorradii ka hadlay arrintaas ayaan la wadaagayaa. Ummadda intii ka hadashay oo damiirkooda uu shaqaynayo oo ka hadashayna waan u mahad celinayaa. Dadkii dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii dhaawacmayna Allah caafiyo, kuwa fayowna Allah ilaaliyo. Insha Allahu tacaala nidaamkooda iyo wanaagooda ha ilaashadeeno insha Allahu tacaala. Guulaysta ayaan leeyahay. Puntland waxaan leeyahay horey oga gaabisay, horey oga gaabisay. Waxay ahayd Puntland dadkii aas-aasay ee awoodooda u badan ku dhisay waxay ahaayeen dadka ma taqaannaa dadka reer Sool bay ahaayeen. Maantana dadka iyakaa baylihiyey, iyakaa baylihiyey. Marka waxaan leeyahay annagu hadda dagaal ku baaqi mayno, laakiin waa inay si sharci ah oola soo wareegaan dadkaasi xaquuqdooda, ay u garab istaagaan xaquuqdooda, si gaar inay u garab istaagaan wey.
Arrimaha naxdinta le soo baxaya waxay ka mid ah mid ka mid ah odayaasha deegaankaas oo isagu Maraykanka uun isbuucyo ka hor ka soo laabtay in shalay la dilay oo Laascaanood lagu dilay. Arrimaha noocan oo kale ah marka guud ahaan shacabka gobolka Sool maxaa la gudboon oo tala aad u soo jeedinaysaa?
Waa maqlay arrintaas. Ninka sheekha ah oo la dilay waan maqlay. Dadkiisii dhintay uu ka mid yahay. Dadku wax ma taqaannaa, wax ma taqaannaa waxgaradka, wax baan ku dhahaa waxgaradka iyo ma taqaannaa iyo dadka ma taqaannaa firmageyoo la dilay uu ka mid yahay. Marka arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Wasiirka hore ee warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye oo hadlayay wuxuu sheegay in arrinta dilalka aysan Somaliland ka dambeyn balse gacmo shisheeye ay ku jiraan. Arrintaa maxaad ka aaminsan tahay, maxaad ka leedahay?
Anigu ma garanayo gacmo shisheeye iyo meel meeshaas ma garanayo. Gacmaha Somaliland ahayn oo hadda annaku ognahay oo naqaano ma jirto. Marka waxaan leeyahay Gacmaha Somaliland baa anagu ku ognahay dadkaas, ayakaan mas-uuliyaddoodan ku ogeyn, ayakaan ku ogeyn. Hadda gacmo kale oo hadda aan tilmaano anagu garan mayno.
Ugu dambeyn, imaam, waxgaradka Jubbaland baad ka mid tahay, horeyna mas-uuliyiintii iyo odayaashii iyo boqoradii waa hadleen Jubbaland. Maxaad ku biirinaysaa arrinkan oo shacabka fariinood usoo jeedinaysaa?
Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta fayowna dantooda iyo wanaagooda ha ka tashteen, ayagooda ha ka tashteen. Waxaan leeyahay, waxaan ku dhahay dadka mas-uuliyiinta ah ee ree Sool ah ee maamulkaas ku jiro ayaan anigu dembiga saarayaa oon leeyahay, mataqaanaa, adinka damiir xumadiina weeye maalin walba in dadkiina meesha lagu laayo, adinkuna aad iska fiirsataan oo eegataan, saad damiir xumadiina weeyo. Ayakaan anigu leeyahay dadkiina u gurmada, maxaan ku dhahaa, meel mataqaanaa xaquuqdooda u raadiyo, si wanaagsan u garab istaaga yaan leeyahay. Dadkuna waxaan leeyahay waxa weeye xaquuqdiina si aad u raadsateen aad baad ugu mahadsantihiin. Ma hurinayno dad, ma dhibaato ka shaqaynayno, laakiin muddo fara badan baa laga aamusnaa arrintan ay Somaliland wax ka qaban weyday. Dad dhan oo ummad ah oo Soomaali Koonfur Galbeed ah oo masaakiin oo intaasoo boqol ah, intaasoo kun ah yaa loo soo raafay si nabadgelyada yaan awadeed baa usoo raafaa la yidhi oo lagu dhibaateeyo, Soomaali ahayd baa lagu dhibaateeyey, ayadii waxba lagama qabanin, tii kale saasay u taallaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay Somaliland arrintaas faraha kala baxdo, dadka Soolna xorriyaddooda banaanka ha u dhigto.